Waa wadada iska kala gooshaan gaadiidka noocyadooda kala duwan u kala safraa magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale iyo Somaliland inteeda kale. Sidoo kale waa wadda isku xidhaa Somaliland iyo Itoobiya. Waxaana wadadani khasaare soo gaadhsiiyey roobab habeenkii xalay ha ka daayay magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale. Barasaabka gobolka Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye iyo mas-uuliyiin ka socda wasaaradda gaadiidka horumarinta jidka Somaliland ayaa kormeer ku tegay goobtani oo ah halka ay ku yaalaan buundooyinka ay hoos maraan biyaha kasoo rogmada banka mashruuca Wajaale. Xilliganina buundooyinkani ay hakadgeliyeen gaadiidka iskaga kala goosha magaala ganacsiyeedka degmada Wajaale iyo Somaliland inteeda kale. Barasaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye oo warbaahinta kula hadlay halkani ayaa sheegay in ka dowlad ahaan sida ugu dhaqsiyaha badan leh wax looga qaban doono, islamarkaasina ay soo socoto Berbera Corridor oo isku xidhi doonta Berbera iyo Wajaale. Inta ka horeysa wadadaasina xilligani dayactir ay ku samayn doonto wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland. Barasaabka ayaa yidhi:
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Horta si aa ogtihiin, waxaynu ka cabanaynay in badan abaaro, roob la'aan iyo baad la'aan. Nimcadan dee Ilaah baa shubay. Qof bila'aadani intuu halkan yimid dee waddooyinkan ma burburin. Nimcadii Ilaahay shubay ayaa waxyeelladan gaadhsiisay. Marka si loo eegana, 1% maaha iminka khasaaraha gaadhay sidaa la moodayey maaha. Haddaa iminkaa dee idinku timaadeen, haddaad saaka iman lahaydeen wakhtigii aanu nimi, dhulkani waa qarsoonaa, gaadiid isu baxayey ma haba yaraatee ma jirin. Gaadiidkuna waxay ka baqayeenoo qura maaha waddaday go'daye, waddadii iyo biyihii baa isleekaaday, waddadii baa muuqan weyday. Sidaasaa gaadiidku u joogsaday. Markii biyihii socdeen ee waddadii furantayna way baxeen. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinayaa wasaaradda gaadiidka iyo jidadka oo aan isla saaka markaan la xidhiidhayba halkan yimi, injineeradii uu wasiirku soo diray ay eegeen waxay waddadu qabto, isla markiina noqday oo mar dhoweyd aad filaya inaad jidka isku weydaarateen, shaqadoodiina dee way guteen. Intaasun baan idinka sheegi karaa. Dadkeennuna waxun bay odhanayaan, waddadan maxaa loo hagaajin waayey? Maadaama ay waddadii soo socoto, dhaqaalaheediina kambeni lagu siiyey oo uu gacanta ku hayo, haddii iminka lacag iyo hanti fara badan la geliyo, dib baa loo qaadaya. Haddana dhaqaalaheennii la geliyo waddadu dee khasaaru noqonaya. Wuxun bay noqonaysaa wixii hadba ay cilladee timaadda ama kabis in la kaba uun meelihii wax ka gaadhaan. Laakiin wadda Berbera Corridor baa inoo soo socota. Waa ogtiina caasimadda iminka dhabarkeedii maraysaa, waxba ma soo jirto. Waxaan filayaa inayn dhaqso inoo soo gaadhi doonto. Wakhtiga ayna soo gaadhaysana inaynu ku sugno. Dee waxa weeyaan, haddaynu nidhaahno waa lasoo duulinaya, maaha. Waa ogtiin buuraha iyo dhulka iyo dhulkay soo maraysa iyo dooxyaday soo marayso. Intay inoogu timaadaba, ama 2 sano ha noqoto ama sanad ha noqoto ama 3 ha noqotee, waynu ku qasbanay inaynu sugno.
Waaya la xaajiyay telefishinka qaranka, magaala ganacsiyeedka Wajaale.